Maamulka Galmudug ayaa ciidamo geeyay koonfurta gobolka Mudug iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo laga dareemayo degmada Wisil ee gobolka Mudug. Warkan waxaa inoo haya wariyaheena Ayuub Aadan Xasan.
Maamulka Galmudug ayaa ciidamo aada u fara badan oo aada u hubeysan kana tirsan kuwa daraawiishta waxa ay geeyeen deegaano ka tirsan koonfurta Galmudug, halkaasi oo la sheegay in dhowaan dhaqdhaqaaqyo ay ka bilaabeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Ciidamo wata gaadiidka dagaalka iyo hub noocyadiisa kala duwan ayaa waxaa la geeyey degmada Waasil, deegaano ka tirsan dooxada Dibir iyo deegaano kale, halkaasi oo la sheegay in maalmaha soo socda howlgallo kala duwan ay ka bilaabo doonto. Saraakiil ka tirsan ciidamada Galmudug ayaa waxa ay sheegeen in ujeedku uu yahay sidii deegaanada ku yaala koonfurta Mudug oo ay ku sugan yihiin Al-Shabaab looga saari lahaa, islamarkaana amniga loo adkeyn lahaa. Saacadaha soo socda ayaa waxaa la filayaa in deegaanada ciidamada la geeyay inay booqdaan wasiiro uu ka mid yahay wasiirka amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi, si ay uga qayb qaataan abaabulka gulufka dagaal ee ka dhanka ah Al-Shabaab. Dadka deegaanada ciidamada la geeyay ayaa waxa ay wadeen maalmahan abaabul ku wajahan la dagaalanka Al-Shabaab, kuwaasoo hadda xoojin doona ciidamada Galmudug si lamid ah deegaano kale oo ka tirsan gobolka Mudug oo ay kula dagaalameen Al-Shabaab. Dhowr bilood ka hor ayaa deegaanka Bacadweyn ee koonfurta gobolka Mudug waxaa dagaal culus uu ku dhex maray ciidamada dowladda qeybta 21aad oo garab ka helaya dadka deegaanka iyo Al-Shabaab, walow dhowaan ay deegaanka Bacadweyn dib ula wareegeen Al-Shabaab. Ayuub Aadan Xasan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.